الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii aan mowduuca toos isaga bilaabo, waa fadlu lcilmi calaa maa siwaahu, cilmiga fadligiisa uu ka fadli badan yahay waxyaabaha kale ee Ilaahay addoommaha uu dheeraad ahaan u siiyo, hadday tahay maalka iyo hadday tahay madaxtinimadaba. Fadliga cilmiga dhowr iyo toban qodob oo ka mid ah ayaynu ka soo qaadan doonaa insha Allahu. Baa ballaadhan weeye, laakiin ujeeddadeennu waxa weeye wakhti kooban inaynu dhallinyarada ku dhiiri gelinno iyo dadweynahaba aqoonta. Weliba aqoonta aynu ka warramaynaa waa ta diiniga ah ama samaawiga ah ee Ilaahay aynu ugu cibaadaysanayno subxaanahu wa tacaala, cibaadadeennana aynu ku saxayno. Fadliga cilmiga waxaa ka mida kuwa ugu muhiimsan annahu irthu lambiyaa, waa dhaxalkii nebiyada. Haddii cidun wax la dhaxlayo, haddii shay un la dhaxlayo, waxa ugu qaalisan dhaxalka ambiyada Ilaahay. Sidaa daraaddeed baa nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam aqoon-yahanka diintu oo culimaa diinka ah inay yihiin warahatu lambiyaa, ambiyada Ilaahay kuwa dhaxlay. Markaa rasuulku wuxuu tilmaamay inaan duunyo laga dhaxlin iyo xoolo, laakiin diin laga dhaxlay. Marka qofka dhaxalka u qaalisan qaatay waa ka cilmigii ambiyada loo soo dhiibay qaatay, waana kaynu isku dhiiri gelinayno. Cilmigu waxaa ka mida fadligiisa annahu yabqaa waalmaalu yafnaa. Cilmigu waa jiraa oo waxa uu noqdaa wax joogoo jira oo qofka taariikhdiisana reeba, laakiin maalku wuu iska dhammaadaa. Qofku isagoo nool iyo isaga oo dhintay labadaba oo xoolo leh ayaa laga yaabaa inaan cidibo ogeyn. Tusaale waxaynu u soo qaadan karnaa asxaabigii la odhan jiray Abu Hurayra. Waxa uu ka mid ahaa fuqarada asxaabta, kuwa aan waxba haysanin buu ka mid ahaa. Waxa aynu ogsoonnahay inuu mararka qaarkood gaajo daraaddeed, siduu isaguba ka warramay, ku dhici jiray dariiqa. Marka cilmiga beryihii dambe kolkuu ka warramayey, iyadoo dadka qaarkood wakhtiyadii dambe ay xaasideen oo ay yidhaahdeen akhara Abu Hurayra, Abu Hurayra warkiibuu badiyee, waxaanuu sheegayaa badan ah, ayaa wuxuu idhi: cilmiga waxa aan anigu ku soo xasiliyey cuud kale iyo xoolo kale maan raadin jirine, wax yaroon calooshayda geliyo. Markaa idinkuna waa laga yaabaa inay iska shaqaysan jirteen, aniguna calooshaydaasumaan wax yar u cuni jiray buui. Waxaa jiray qolo ahlu sufa la odhan jiray oo asxaabtii markaa masaajidka agtiisa geli jiray ahaa, waranna way sidan jireen ay cadowga kula dagaalamaan iyo hub, kitaabka Ilaahayna way faa'iidaysan jireen. Wa minhum alquraa, waxaana ka mid ahaa nimankii qur-aanka aadka u yaqaanay ee nebigu carabta u diray 70-ka ahaa ee la dilay. Sidaa daraaddeed baa waxyaabaha qofka u hadhaya, taariikhda wanaagsanna u reebaya, ayuu kow ka yahay cilmigu. Arrinta saddexaad waxa weeyaan cilmigu qofka wuu ilaaliyaa. Alcilmu yaxrusu waalmaala taxrusu. Cilmigu aduu ku ilaalinaya, xoolahana adaa ilaalinaya. Waa midh iska macruufoo cilmiga samaawiga ahi ceebtuu kaa ilaalinaya, cibaadadu inay kaa burtaabuu kaa ilaalinayaa, akhlaaqdu inay kaa xumaatuu kaa ilaalinaya, inaad Ilaahay ka go'duu kaa ilaalinaya, markuu dabcan qofku ku dhaqmayo. Laakiin xoolihii uu adiga arkayoo dee waa lagu howlan yahay oo xisaabtiisa iyo qofkii xilka uu iska saarayo aad bay u badantao, waa kaa habeenkii soo jeedaya si uu ilaaliyo.
Arrinta afraad ee uu cilmiga fadligiisa uu ku muuqanayaa waxa weeye ana alinsaana yatawasalu bihi ilaa an yakuuna min ashuhadaa'i cala alxaq. Ahlulcilmiga waxaa ka mida fadligooda iyo cilmigaba inuu Ilaahay markhaati gashaday. Cid markhaati noqota dadka cidda u horaysunbuu Ilaahay ku daray subxaanahu wa tacaala. Qofka had iyo jeer ama cidda markhaati laga dhigaana waa cid mudan weeye oo maamuusan. Ilaahay baa wuxu uhi: shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, qaa'iman bilqist. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo aqoon-yahanka diintu waxay markhaati ka yihiin Ilaahay towxiidkiisa iyo inuu Ilaahay keli yahay, cid labaysaana aanay jirin. Marka markhaatigii Ilaahay iyo kii malaa'igta yaa soo raacay? Aqoon-yahankii diintaa soo raacay. Lama odhan ulul maal, dadka maalka leh, ama lama odhanin ulul amri walmas-uuliya, madaxtinimadii lama sheegina, ulul cilmi buu Ilaahay. Markaa kol haddii markhaatigoodii Ilaahay uu raaciyey kiisii iyo kii malaa'igta, fadli way ugu filan tahayoo daliil waxay u tahay qofka cilmiga samaawiga intuu barta ku dhaqmayaa qiimaha uu leeyahay. Waxaa ka mid a oo arrinta shanaada ana ahla alcilmi hum axadu sinfay wulaati alamr aladiina amara allahu daacatahum. Madaxtinimadu, dadka madaxdaa Ilaahay wuxuu Qur-aanka inagu faray in la aqbalo oo la adeeco. Adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ka tala qaata oo rasuulkiisa ka tala qaata, dadka madaxda ah ee hogaaminta ana ka tala qaata buu Ilaahay. Culimada islaamku markay aayadda fasirayaan waxay ku fasiraan waa madaxda iyo culimada, dadka markaa hoggaanka haya iyo dadka hoggaaminaya siyaasad ahaan iyo dadka ruux ahaan dadka u hoggaaminaya, qiyaadada ruuxiga ah ee kelmadoodu dadka ay jahaynayso, labadaasay ku fasireen culimada muslimiintu. Oo qolana waxay leeyihiin bayaankii iyo caddayntii xaqa xujo ahaan lagu caddaynayo waa culimada. Qolana waxay leeyihiin fulintii xaqa in la hirgeliyo oo la fuliyo fi daakhili wa fi lkhaarij, debadda iyo gudaha, iyaguna taasay leeyihiin. Marka laba kala maarmayo kala hadhaya ma aha. Sidaa daraaddeed baa dhaqanka khulafadu, khulafadeennii waa wanaagsanaa, dhaqankoodu wuxuu ahaa markaa ay ummadda hoggaaminayaan culimadaa ka ag dhowaan jiray, walow dhallinyaraba ha ahaadeen. Siduu Cabdilaahi bnu Cabbaas sheegaya, Allaha ka raali noqdo, wuxuu soo dhoweyn jiray buu idhi, anigoo dhallinyaradii ka mid ah ayuu Cumar soo dhoweyn jiray, iyo ragga xufaadda ah ee Qur-aanka Ilaahay xafidsan. Markuu doonayo tallaabo inuu qaado mas-uulka ummadda hoggaaminaya, wuxuu leeyahay: Ilaahay muxuu arrintaa ka yidhi? Rasuulku muxuu ka yidhi? Fiqiga islaamigii muxuu ka yidhi? Mowqifka shareecaddu waa maxay? Si fulinta uu samaynayo iyo tallaabada uu qaadayo ay u noqoto mid saxa. Fadliga ahlulcilmiga waxaa ka mid ah ana ahla alcilm hum alqaa'imuuna calaa amri illaahi tacaala xataa taquuma asaaca. Waxa uu inoo sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inta adduunyadu jirto ilaa qiyaamaha dadka xaqa u taagan inay oofiyaan ay hirgeliyaan waxa weeye dadka ahlulcilmiga ah. Walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatu calaa amri illaah laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amruh, xataa yaatiya allahu biamrih. Xadiidkii Bukhaari. Ummaddani qayb ka midihi xaqay ku taagnaanaysa oo way hirgelinayaan oo naf iyo maal iyo wakhtiba way u quudhayaan oo ummadday barayaanay gaadhsiinayaan ilaa qiyaamadu imanayso. Dad unbaa mar walba diinta Ilaahay u taagan oo iyagu aan ku jirin kuwa dayacay buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Axmed raximahullah waxa uu leeyahay markuu xadiidkaa fasirayo, muxadisiintu ka mid ahaa: in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adrii man hum. Anigu aqoon-yahanka diinta yaqaano, weliba cilmiga xadiidka haddaanay ahayn, Dee ma garanaya buuri. Laakiin dadkaa uu nebigu sheegaya sala allahu calayhi wasalam waa dadka sunnaha rasuulka iyo axaadiidta nebiga laga soo warinaya u baxay inay dadka u soo shaandheeyaan, ay usoo kala hufaan. Qaadiciyaad markuu sii fasiraya isaguna maqaalada Imaamu Axmed waxa uu leeyahy: araada Axmed ahla sunnati waman yactaqidu madhaba ahli alxadiid. Ahlu sunnaha, dadka sunnada nebiga ku taagan iyo dadka caqiidadoodu saxan tahay weeyaan kuwa uu Axmed ku fasira u jeedaa. Arrinta toddobaad ee cilmigan aynu isku dhiiri gelinayno fadligiisa inoo tilmaamaya waxa weeye, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laba qof ayuunbuu ina faray ama inoo sheegay in la odhan karo Ilaahow yaa sidooda kaa dhiga, oo la majeeran karaa ama la kaman karaa. Labadaasuun baad odhan kartaa Ilaahow yaa sidooda ku raaciyo kala mid dhiga. Mid ka midii waxa weeyaan qofka laa xasada ilaa fitnayn, xadiidkii macruufkaa kutubta ku arkayseen. Macnaha xasadkani waa kamashadii. Rajulin aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halakati fi lxaq, warajulin aataahu allahu xikmata fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha. Labada qof mid ka midi waxa wey mid qofku Ilaahay xoolo siiyey oo maalqabeena, qofkaasi waxa uu taagan yahay inuu maalkiisa ku bixiyo meelaha khayrka leh ee diinteennu ay nafartay, ee diinta iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Xoolo waa leeyahay, laakiin fasalladahu calaa halakati fi lxaq, tasliidku wuxuu tilmaamayaa aad wuxuu ugu dadaalayaa inuu meelaha khayr kale maalkiisaa ku maalgashado, dhinac kastay tahayba. Ila waxa xaqaa waynu garanaynaa waa diinta Ilaahay horumarkeeda, barashadeeda, dadkoo la gaadhsiiyo, ummadoo lagu dhaqo, goobaha diinta Ilaahay lagu baranayo sida masaajidada iyo madaariska, jihaadka, wax allo wixii diinta Ilaahay iyo xaqa horumarinaya u taagan yahay qofkaas. Kaa waad odhan kartaa maalqabeenka Ilaah yaa wixiisaa aada siisay in la eg ku siiya. Maha inuu Ilaahay ka soo qaado maaha, taasi waa xaasnimo. Ee isagana Ilaah yaa intaa u daaya, adigana intiisoo kale ku siiya, si aad adiguna ugu bixiso siduu hebel u bixinayo oo kale. Ka kalena buu nebigu uhi waa qof Ilaahay uu siiyey cilmi iyo xigmad, dadku baraya kuna kala xukumaya. Fa huwa yaqdi biha wa yucallimuha, dadka wuu xambaarinaya, uu barayaa samaaxaddii iyo macaankii diintu ay lahayd si ay u dhadhamiyaanna wuu ku kala xukumaya cidda iskhilaafta. Marka labadaa qof mid ka mid ah ayaa waxa uu noqday qofkii aqoonta diinta yaqaanay, inaad odhan karto Ilaahw yaa sidiisoo kale kaa dhiga. Nebiguna wuu ku hambaleeyey sala allahu calayhi wasalam. Arrinta sideedaad ee ka mida cilmigaa aynu isku dhiiri gelinayna samaawiga fadligiisa waxa weeye inuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka diinta Ilaahay barta ee u dhaga nuglaada ee naftiisa ku anface ummaddana gaadhsiiya, waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof gobonnimo leh. Ama nebigu wuxuu ku shabahay Dalsan. Dalsan soo ma taqaani? Dhulka qeyb meelaha qaarkood baa la meeshaas waa meel Dalsan ah oo dalkaas waa dal wanaagsan. Tusaalo ina siiyey markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid Bukhaari ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Wuxuu la mid yahay buu uhi diintan Ilaahay igu soo diray ee hanuunka iyo cilmiga ah roob da-ay oo wuxuu ku da-ay dhulka qayb ka mid ah oo biyaha cabbaysa, oo waxay leedahay harooyin iyo meelo qaydaraa oo waaweyn oo biyaha qabanaya. Marka biyihii ka soo da-ay cirka ee dhulkaa ku da-ay daaq fiican bay soo saareen, ilaa dhulkiiba ah dhul wanaagsan oo biyihi cabbaya. Jiilaalkii waa lagu baxayaa, xagaagii waa lagu baxayaa. Biyihiina dhulkani wuu qabtay oo 6 bilood, 8 bilood, sanad baa ay haynayaan harooyinkaa waaweyni biyaha. Ummaddii meesha deganayd baadna way heleen, biyana way heleen, waa barwaaqo. Qaybi waa taa, waa qayb ka mida dhulkii. Qaybta labaadna waxa weeyaan dhulka qayb qiicaan ah, way simanta, waaba diriba, biyuhu way dhaafayaan. Meel biyuhu isku taagaanoo jidhaan iyo dhijaan iyo harooyin iyo waxa ma leh.
Markuu roobku ayaama da'sanaado kadib wax laga cabo ma leh, wax baadiyo ka soo baxayana ma leh. Labadaa sidaas dhulku uu kala yahay waxa ka dhigan buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam hanuunka iyo cilmigu Ilaahay igu soo diray qofka qaatay iyo qofka qaadan waaye. Qofka qaatay dalsankaa dheh, qofka qaadan waaye, baran waaye, ku dhaqmi waayena waa dalxunkaasoo kale uu la mid yihi. Waa tusaale aada u qaaliya oo nool oo uu nebigu wax inagu baraya calayhi salaatu wasalaam. Tusaalayaashana had iyo jeer waxaa lagu soo dhoweeyaa waxa la isu sheegaya fahmid, in la fahmo ayuu nebigu inagu barayaa sala allahu calayhi wasalam. Cilmigu diiniga ah ee la baranayo noocyadiisa kala duwan, caqiidada, tafsiirka ama qur'aanka, xadiidka iyo fiqiga laga soo saaray iyo culuumta kale u adeegeysa ee aalada u ama tuulka lagu furfurayo lagu fahmayo u ah, waxa weeye cibaado. Inta aad ku jirteed baranayso ha ka degdegin, waa cibaado. Salaaddu miyay dhammaataa? Ma dhammaanayso. Soomku ma dhammaanayo. Intaynu noolna cibaadadu way jirtaa. Cilmiguna intaynu nool nahay ma laha in laga gudbo iyo in laga qalinjabiyo iyo in la dhaafo ma leh. Waa waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysto. Sidaa daraaddeed baa waa fadliga sagaalaade nebigu waxa uu tilmaamay ana tacalluma alcilmi dariiqun ila aljanna. Qofku intuu cilmi baranayo u socdo waxa uu hayaa waddadii jannada uu ku geli lahaa, waddaduu jannada ku geli lahaa. Saasuu tilmaamaya xadiidka saxiixa ee Abi Hureyra uu warinaya, saxiixa Muslim ku sugan: waman salaka ariiqa yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka waddo maraya ee cilmiga baranaya, cilmigaa diinigaa, Ilaahay wuxuu u sahlayaa waddo uu jannada u maro. Intee oo wadduu mar ayuu samaysanayaa ama intee oo albaab buu furayaa qofka cilmiga sharcigaa baranaya tuula xayaatihi. Culimadii hore saalixiintaa waa wanaagsanaa, cilmiga kamay qalin jebin jirin, kamanay gaboobi jirin, kamanay weynaan jirin. Axmed Ibnu Xanbal oo madhabta qoray, la yaqaanay Xanaabilada la ydhaha madhabulxanaabila, ayaa sheekheedii ahaa, ayaa waxaa la arkay isagoo da-weyn oo weli sita qalinkii iyo tawaadda. Ila iminka qalinkan birooga waxba laguma qori jirin berigaa hore, dhibta yar. Qalinkii iyo tawaadiibu saa isu daraya, xaashii waaweynaabuu wax ku qoraya. Markaasay dhahan: Xataa anta ya Axmed, oo adiguna Axmedow weliba waxbaad qoraysa, soo kan cilmigaaga caalamka o dhan wada gaadhay. Maqaaladiisii caynkahayd caanka ahayd buuo waxau uhi: min almaxbarati ila almaqbara. Anugu markaan ka tegayo qalinkan iyo tawaadan, markaan ka tegayo waa markaan xabaasha tegayo, laakiin meelaan uga weynaanayaa cilmiga waa lagu weynaadaa, lagama weynaada buu leeyahay. Waana arrin runtii mudan inaynu culimada kaga dayanno oo dadkan odhanaya anugu ama jaamacad baan ka baxay ama kutubtii waan dhammeeyey, markaad dhammayseed dadka usii akhrii weyda ama adigu daalacan weyda, waad ilaaweysaa un, aafadii cilmigaa kugu dhacaysa. Faa'iidooyinka cilmiga waxaa ka mid ah qofka aqoonta diinta qaata ee ku dhaqma waa qofuu Ilaahay khayr la doonay. Haddii imika lagu dhahdo ma khayr baad doonaysaa mise shar, dee qof waliba wuxuu leeyahay khayr baan doonayaa. Qofka diinta Ilaahay fahma ee si fiican u qaata ayuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxeixa ahaa inuu Ilaahay khayr la doono: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diintu fahamsiiyaa. Yufaqihu macnaha fiqigaasi ma aha qeybtii aynu naqaanay axkaamta ee ka warramaysay masaa'ilka saxiix iyo faasidka iyo ka warramaysay ma aha, iyo xalaasha iyo xaaraanta, laakiin waa fahamka diinta. Qofku inuu diinta Ilaahay bartuu fahmo iyo sirta looga jeedo shareecada iyo inuu ku dhaqmuu macaansado, waa qof Ilaahay ula doonay buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam khayr. Marka dhammaanteen khayr waynu wada doonaynaa, ummadda kuwa ugu khayr badan inaynu noqonnona waynu jecel lahay. Meelaha laga helayo wuxuu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay tahay barashada cilmiga. Cilmigu qofku marka had iyo jeer oo baranayo ama ku dhex jiro, ama ha baranayo ama dadka ha baraya, kol hadduu cilmiga ku dhex jiro waa qof nuur ku dhex jira, nuur iyo iftiin ayuu haystaabay ka dhigantay. Waa yastadiiu bihi alcabd fayacrifu kayfa yacbudu rabbah Wa kayfa yatacaamalu maca alcibaad. Qofkaa isaga wuxuu yaqaanaa si fiican siduu Ilaahay caabudayo, si fiican siduu khalqiga ula dhaqmayo, xaqa cid waliba ay leedahay buu yaqaanaa. Maaha qof dhacdhacaya oo dhataqlo ah oo ciirciiraya maaha, laakiin waa qof kartiisa yaqaano, nidaamkiisa yaqaano, xuquuqda dadka yaqaano, insaan qorqoran oo toosan weeye. Qofka cilmiga caalimka ah ee aqoonta lihi waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay iftiinka ummadda. Waa nuurun yahtadii bihi annaas fii umuuri diinihim wa dunyaahum. Dadku had iyo jeer markay madow galaan waxaa la waxaynu u baahanay light, waa si aynu u socon karno. Yaa laydh inoo haya? Halkaa hawshaasaynu qaban lahayn, halkaasaynu u guuro geli lahayn. War yaa iftiin inoo haya? Maxaynu shidanaabaa la idhaah haddii meel la dego iyo haddii la soconayo iyo haddii wax la qabanayo meeshu madowde. Caalamkan aynu joognaana waa saas oo kale. Jahligu waa gudcur iyo madow, fitnadu waxa ay leedahay madow. Waxaasoo dhan cidda siraadaysa, ummadda u iftiiminaysa, u ila bixinaysa, jihaynaysa waa aqoon-yahanka diinta. Markay wax dhacaan waxaa la odhanayaa bal culimada aan soo weydiin. Qofku waxaa laga yaabaa hadduu waxaa garan waayo, qof dee muslima uu yahay oo xalaal miiranaya, inaanu caawa seexanin masaladaa ilaa looga jawaabo oo cid cilmi lahoo ka qanciso uu helo. Waxaa laga yaabaa inuu laba bogleeyo, inuu idhaa talo maxaad ku dhacday talo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waxay ku weydiinayaan inuu yahay wax aada u yaroo sahlan. Nin baa laga yaabaa intuu hadal yidhi inuu xaaskiisii u qaato inay ka furmayso, ama isagii baa hadal yidhioo markaase xaaskiisii mooda inay ka furantay. Labadoodii baa murmaya, way seexan laayihin, way isqabsanayaan. Wuxuubana wax ku furmaanba maaha, hadal wax ka soo qaadle maaha xagga shareecada. Qoyskaasi muddo dheer buu dawaqsanaanaya ilaa intuu nin caalimo qanciyo helayo. Waa dawaqsanaanayaanoo khilaaf bay ku jirayaan. Masale kasta oo midmadow kaa gasha waa noocaas oo kale. Laakiin marka la helo qof aqoon diintii u leh ee jawaabu bixiyo, dadku waxa ay ka dhigan tahay qofka xalaal miiranaya in waran ka go'ay ama irbad ku taagnayd laga saaray iyo qodax. Idan markaa iftiinka aynu u baahanay marnaba aynaan ka maarmayn waa cilmiga. Bal waxaynu uga baahi badannahay raashinka iyo sharaabka aynu cabbayno. Saddex miilun baa la isticmaalaa: quraacda, qadada, cashada, saddexdaasuu qofku isticmaalaa cunada. Laakiin cilmiga daqiiqad walba waad ku dhaqmaysa. Inta aynu fadhino iyo intaynu soconno iyo intaynu shaqaynayno iyo intaynu cid la dhaqmayno iyo intaynu Ilaahay caabudayno, maalintii waa intee? Waa saacadahaaga oo dhan, iyo xataa intaad hurudday iyo intaad soo jeedo. Marka daqiiqadda kama maarmayno iftiinka cilmiga inaynu siraadanno. Fadligiisa waxaa ka mida cilmiga oo 13aad, ana Allaha yarfacu ahla alcilmi fi alaakhirati wa fi dunya. Dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey adduunyadana wuu kor yeelayaa, aakhirana wuu kor yeelayaa. Marka aynu ka hadlayno waa qofka cilmigiisuu hogaamiyey ee cilmiga ku dhaqmay. Fii suurati almujaadala Ilaahay baa wuxu uhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka mu'miniinta ah ummadaha kale wuu Ilaahay ka sarraysiinayaa. Qofka Alla yaqaanka Ilaahay yaqaanaa, qofkaan Ilaahay aqoon wuu ka sarreeyaa, isma gaadhayaan cidduu doonaya ha. Mar hadduu qofkani qofa shahaadanaya yahay, xagga saru ayuu jiraa. Kolkuu cilmi leeyahayna, qof mu'min ahoo aqoon le marka uu yahayna, isna wuu ka sii sarreeyaa, sidaa ay tilmaamayso nusuusta ayn horeba usoo marnay. Waxa aynu intaasii raacin lahayn qodobka haddaynu intaa kaga gudubno, culimada qayb ka mida waxay muqaarano ku sameeyaan ama isbarbar dhigaan nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo ee uu ka mid yahay maalka iyo cilmigu, iyo maa fadli badan, muqaaranay ku sameeyaan. Dadku waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo inuu qofku idhaahdo maalka iyo xoolaha ayaa cilmiga ka fadli badan. Oo cilmiga dee waxaa lagu raadinayaa xoolo, mar haddaad xoolihiiba hayso khalaas, way dhammaatay. Qofku inuu saa u fikiraa laga yaabaa dadka qaarkood. Ibnu Qayim raximahullah ayaa isbarbar dhigaya wejiyaal kala duwan uu ku sugayo, ku caddaynayo inuu cilmigu ka fadli badan yahay cuudkiiyo xoolaha.
Markaasaa qaar ka mida wuu intan aynu soo akhrinay ayuu ku daray. Waxaa ka mida maalan inuu dhaxalkii ambiyada weeye cilmigu, maalkuna waa dhaxalkii akhniyada. Dadka xoolaha leh ayaa laga dhaxlaa maalka, cilmigana ayaa laga dhaxlaa nebiyada. Nebiyada iyo maalqabeenkana iyomaa fadli badan nebiyada. Taasi waa miduu kaga fadli badan yahy. Mid labaadna way jirtaa, waa ti aynu hore usoo xusnayoo cilmigu isagaa ku ilaaliya, maalkana adaa ilaaliya. Ka ku ilaalinaya adaa dan ku qaba, kaad ilaalinaysana adaa dhib ku qaba, yuu kaa kala carari intaad leedahay. Wuxuu cilmigu kaga fadli badan yahay maalka. Alcilmu yazkuu bilinfaaq waalmaalu yafnaa bilinfaaq. Cilmigu bixinta wuu ku bataa. Mar kasta oo cilmiga intood barata aad dadka usii faa'iideyso, awalu mustafiidin ant, cidda faa'iidaysanaysa ugu horreysa waa mucallimka. Waayo shaygu markaad ku celceliso wuu kugu sugmayaa. Maantaad bixisay, berri baad bixisay, sanadkanaad bixisay, cilmigaasi wuu kuusii sugmayaa. Laakiin xoolaha haddii aana dee meel sadaqa a gelinin oo fii sabiilillaahiya, laakiin sida kale aad u isticmaasho, dee wuu dhammaanaya. Isaga iyo qofka iyo caruurtiisa iyo reerkiisu hadday xoolihii isticmaalaan ay dabada u qabtaan oy habeen iyo maalinba isticmaalaan, dee wuu ka maran doonaa. Marka waa farqi u dhaxeeyo ay ku kala duwan yihiin. Cilmigu, alcilmu yuraafiqu saaxibah, cilmigu qofka meel walba uula socdaa, xataa qabrigiisa u raacaya. Waa kaa nebigu uhi labada qof ee dhinta ka cilmi badan ama qur-aan badan xagga hore hala mariyo iyo qiblada, wax kuu nuuraya wey. Laakiin maalkii mar haddaanu qofkii sadaqo jaariya ka bixinin, adduunku kaga hadhaya, dad baa iska qaadanaya. Waxaynu ogeen beryihii la qaxay, dee xoolihii waa laga tegey, laakiin cilmigii miyaa laga tegey? Markii dadku qaxoontiyada tegeen, qofkii mutacalim ahaa, diin iyo dunyo aqoon lahaa, wuu iska howlgalay uun, isku baydha un buui, mid karaaniya, mid wax turjumaana, mid kitaab akhriya, mid mimbar fuula. Dadka wixii aqoon lahaa aqoontiisii unbuu ku meel maray. Laakiin qofkii xoola watay dee isaguu ka soo qaxay oo caydh unbuu dee ka qayb galay daqiiqda qaadanayso. Arrin aynu aragnay bay ahayd. Waxa ay ku kala duwan yihiin cilmiga sharciga diiniga ah, yaxsulu lilbaar, ama aan idhaahne maalka qofka sharka leh iyo qofka khayr kale labaduba way helaan. Laakiin cilmigan diiniga aynu ka hadlayno, qofka khayr kale buu Ilaahay siiyaa. Waa ka aynu soo arkaynay, qofku Ilaahay khayr la doonun buu siiyaa. Diinta Ilaahay wuxuu siiyaa qofkuu jecel yahay, dunyadana Ilaahay wuxuu siiyaa miduu jecel yahay iyo mid aanu jeclayn. Qofka cilmigu ku camal falaya haysta waxay sheegaysaa inuu fadli badan yahay. Qofka xoola haystaa laakiin ma sheegaysa inuu fadli badan yahay, oo xoolaha uu helay uu ku fadli badan yahay ma sheegayso. Qofka caalimka ah yaxtaaju ilayhi almuluuk, wa saaxibu lmaali yaxtaaju ilayhi ahlu lfaaqati waalxaaja. Qofka aqoonta leh dadka madaxda iyo maalqabeenku bay u baahan yihin, laakiin qofka maalqabeenka ah waxa u baahan uun dadka fuqarada ah oo shaxaadaya odhanaya wax nasiib. Dadkii ugu mudnaabaa kii aqoon-yahankaa u baahan, laakiin dadkii duruufaysnaabaa kii maalqabeenkaa u baahan. Marka dadka mudani ka ay u baahan yihiin baa ka fadli badan ka kale. Qofka maalka leh waxaa laga yaabaa inuu yafqur bayna cashiyatin aw duxaaha, wakti yaroo dhaqsa aynu ku caydhoobo. Laakiin qofka cilmigiisa ku dhaqmaya, bixinaya, markaa dee ku camal falaya, sidaa ma noqdo. Waxaa laga yaabaa dee inuu qofku maalqabeenya, soo maha? Marka buu soo raranaya, baddaa la degaysa, qasnad buu ugu jiro, waa la dhacaya, waabuu ka carari karaa, caydh buu noqonaya. Laakiin qofka cilmiga leh isagu dee sidaa deg deg ah cilmigiisu uma baxo. Qof dee barakalaani ay ku dhacdo ee ku dhaqmi waayo Ilaahay ilowsiiye mooyaane. Almaalu yadcu linsaana lidunya waalcilmu yadcuu ilaa cibaadati illaahi subxaanah. Cilmigu adduunyadu kugu yeedhaa, oo cilmigu wuxuu kugu yeedhaa Ilaahay iyo aakhiro.
Siday kuugu hagaagi lahayd, maalkuna adduunyadunbuu kugu yeedhaa inta badan markaad dee maal ka shaqaynayso. Waa laga yaabaa bay idhahdeen culimadu, waa farqigii une, ana almaala yakuunu sababan fii halaaki saaxibih, maalku inuu sabab u noqdo qofka haysta in lagu dilo ama uu noqdo mid yoola. Laakiin qofka iska mara faramadhane halkaa iska lugeynaya waa laga yaabaa inaan cidina ku qabsan. Tuugga iyo nuugga iyo ka wax dhacaya dee ka xoolaha xambaarsan, iminka hadduu midi qasnad xambaarsanya, midna keligii iska lugaynayo oo qamiiskiisa iska gashan yahay, dee kaa waxsituun baa lagu dilayaa. Kan kale wixiisu deeqdiisu ay u qarsoonta Ilaahay uu siiyey cidina kuma qabsanayso, sabab uma noqonayso halaagiisa. Cilmigu ama qofka caalimka ahi waa qudwatun wa qiimatuhu fii daati, ama alghinaa faqiimatuhu fii maalih. Qofka had iyo jeer ahlulcilmiga ah qiimadiisu ama tayadiisu waa wax daatadiisa la xidhiidha iyo laftiisa iyo naftiisa. Qof oo wixiisu waa mutasil, isaguu ku xidhan yahay. Qofkan kale maalqabeenkaana qiimihiisu waa maalkiisa, maalkaasaa lagu qiimeynayaa. Laga yaabo inuu sida dhaqsaha u waayo, taajir kacay oo dhaqsaa u noqdo. Markaa way kala duwan yihiin qofka waxaa lagu qiimeynayaa isaga ay ku xidhan tahay ee uu la xidhiidhsan yahay iyo qofka uu munfasilka ka yahay ee uu ka soocan yahay. Qisaynu markaa raacin lahayn sheegaysa had iyo jeer qofku hadduu maal doonayo oo uu maalkii seego oo uu cilmi helo, sadkii weynaa inuu helay oo aanu u calaancalayn maalkii uu waayey ama waxbarashadii kale adduunyada iyo sancadii uu waayey uma darsanayo hadduu cilmigii samaawigaa helo. Qisadaasi waxay dhacday wakhtigii Haaruun Rashiid ummadda uu madaxda u ahaa, madaxweynihii mamlakadiisu ay ballaadhnayd ama intuu ka talinayo. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Abu Yuusuf ayaa adu wakhtigiisiibaa qisadaasi ay macnaha ninka ay ku dhacday baa la kulmay Haaruun Rashiid, laakiin wakhtiga dhacday wuu ka horreeyey. Qisadaasi waxay la kulantay Abi Yuusuf, imaamkii la odhan jiray, saaxibu Abi Xaniifa. Sida la ogsoon yahay madhabta Abu Xaniifa ama madhab ulaxnaaf inta badan waxa ururiyey oo ku ijtihaaday saddex sheekh oo Abu Xaniifa uu guddoomiye u ahaa: Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo Moxamed. Ninka haddaba qisadan ay la kulantay wuxuu Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa. Isagaa ka warbixinaya, wuxuu yihi: hooyaday ayaa anigoo yar agoon baan ahaa, markaa hooyadayba ay kaxayn jirto meel aan ka soo barto farsamada ayay geyn jirtay, sidan wax loo nadiifiyo iyo doobiyada iyo waxaa oo berigaa iska yar lacag lahaa. Markay dirtay tidhaahdo orod halkaa tag xirfadda laga soo baranayo, ayuubaan aniguna la yaro fadhiisan jiray buui Abu Xaniifa. Markay aragtay inaan hawshii ka habsaamayo ayay kaxayn jirtay, intay gacanta i qabato sheekha iga kaxayso kii doobiilaha bay i geysa. Cisho walba aniguna waa la sheekhuma la sii fadhiistaabu, iyaduna cisho walba waa ii timaadaayo way iga kaxaysaa. Markii dambe sheekhii bay ka cabatay oo waxay tidhi: sheekhow, ninka inankan lugoynaya waa adiga, adaa inankaa mustaqbalkiisa seejinaya, waa agoon. Anigu waxaan doonayaa meeluu shilimadiisa iyo qaxwiisa ka soo shaqaysto ayaan doonayaa, meeluu kitaabkan dul fadhiya ma doonayo. Naa iska daa buuhi, wuxuu isku cunayaa fustuq iyo duhniye, macnaha waa adigoo yidhi baruur iyo jiir buu isku cunayaae iskaga tag. Mawjaduu ka hadlayaabay hore u fahmi oday, waxay ku tiri waxaan manay caqliga lagaaga jiro. Way iskaga tagtay, way u daysay markay ka kari weyday. Abu Xaniifana raximahullah kolkuu arkay Abi Yuusuf inuu aada ugu dadaalayo cilmiga oo uu aada u jecel yahay, si gaara ayuu la dadaalay, cunadiisiibuu ka bixiyey, casharadiibuu si gaara u baray oo aad buu la dadaalay. Dadaalkiisi wuxuu keenay inuu socday socday socdo, markii dambe uu sheekhii noqday sida aynu hore usoo sheegnay arkaantiisii madhabta la qoraysay.
Markii dambe qaadigii ummadduu noqday, madaxda kuwii la talinaya masaa'ilka laga raajacaya buu noqday. Maalkii ay islaantu la doonaysayna mid ka badan baaba hoostiisa yimidba. Iminka markaa Abu Xaniife madhabtiisa laga warramaya waxaa la idhaahdaa Abu Xaniifa sidaasuu yihi, wa khaalafa saaxibaahu, labadiisii saaxiib way khilaafeen, ama Abi Yuusuf baa khilaafay. Taa macnaheedu markaa waxa weeye qowlkiisu ma miisaan badnaa kol haddii aan taageerayaashiisii madhabta la qoray ku raacsanayn. Halkaasuu gaadhay sheekhaas. Wakhti dambe ayaa maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo ninkii madaxweyne muslimiinta la qadaynaya Haaruun Rashiid la odhan jiray, ayaa fustuqii iyo saliiddii iyo wixii uu Abu Xaniifa yidhi wuu cunayaa ayaa ninkii madaxda ahaa loo soo dhigay. Kolkaa Abu Yuusufna waa la joogaa. Maqaaladii buu xusuustay markaa ninkan isku dhuuq buu cunayaae iska daaye oo iskaga tagtii uu islaanta ku yidhi, isku dhuuqii baa lasoo dhigay. Berigii dambe isagoo madaxweynaha la fadhiya wixii uu Abu Xaniifa sheegay ayaa lasoo hordhigay. Markaasuu qoslay. Madaxweyne baa ku uhi maxaad ku qoslaysa? Suu yihi arrin dhacay baan ku qoslaya. Suu yihi Ilaahay baan kugu dhaariyey ii sheeg. Qisadii buu markaa uga soo warramayoo maanta casuumaddaa hortaalle quruxda badan inuu Abu Xaniifa beri hore sheegay inankanoo iska agoonoo faqiira oo yihi waxaasuu cunaya, waxaan iminka lasoo dhigay. Marka tanaa tii xusuusisay buu, yaa casuumad buu cunayaa iskaga casuumaddanaan tii ku xusuustay buu. Marka isaguna dee wuu sii dhiirigeliyey, wuxuu markaa xusay in cilmiga lagu helo fadli aada iyo aada u weyn. Abu Xaniifana wuu ammaano, wuxuu uhi kaana yanduru bicayni caqlihi laa maa yaraahu bicayni ra'si. Nin waxa ahaa buuhi caqliga wax ka arkaya oo ishanunaan waxba ka arkayn. Ereygaa markuu kuhi nin il dheer buu ahaa buui. Cilmiga runtii aqwaasha ay culimmadu ka yidhaahdeen iyo fadligiisa ma soo koobi karno oo aad bay u badan yihiin. Yaxya bnu Mucaad axad alcaarifiina billaah waxa uu lahaa alculamaau arxamu biummati Muxamed min aabaa'ihim wa ummahaatihim. Qaaluu kayf? Qaala alcaalimu arxamu bitilmiidihi min alabi waalum bibnayhima. Wuxuu ihi culimmadu dadka ay waxbarayaan way uga faa'iido badan yihin, waanay uga naxariis badan yihin waalidka. Oo qofka diinta baraya ayaa carruurta uga naxariis badan waalidkooda, hooyadooda iyo aabbahoodba. Iyagu naarta adduunyaday waalidku kala cararayaan, isaguna naarta aakhiruu kala cararayaaba. Oo waalidku had iyo jeer wuxuu isleeyay ilmuhu yuu gaajooni, ilmuhu yuu darxumooni, ilmuhu yuu dunyo waayin, waxaan o dham adduunyada isugu soo ururaya. Laakiin cadaabka aakhire iyo cadhada Ilaahay buu kala cararayaa buu caalimka wax baraya. Marka si dhaba marka loo eego nolosha ilmaha waxaa ka talinaya qofka diinta baraya buu leeyahay. A'immadu saasay u qiimeyn jireen cilmiga, dadkana ugu dhiiri gelin jireen. Marka waxaynu intaasii raacin lahayn haddii aynu fadliga cilmiga iyo inuu maalkii ka fadli badan yahay, cadiyadaha Ilaahay uu bixiyaba ugu fadli badan yahay, qofku Ilaahay camalkiisa waafajiyo soo aragnay. Waxaa loo baahan yahay qofku marxaladda uu wax baran karo ee da'diisu ay yar tahay, dad iskuma jira ee cilmiga uu xasilin karo, sida dhallinyaradiina badan ee halkan fadhiya 90%, inuu marxaladdaa dahabiga qiimaha badan qofku ka faa'iidaysto. Qofka marxaladdaa uu yar yahay cilmiga ka faa'iidaysta, qofkaasaa cilmigu u sugmaa. Waayo haddii marxaladdaasi ku dhaafto maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga inuu qofkii mashquulo. Waxa uu ku mashquulayaa mas-uuliyad, madax buu noqonayaa, xaas buu noqonayaa, adduunyuu dhex gelayaa iyo ururinteeda. Laabina laba ula abaalay soo maha, laabi laba ula, maa jacala allaahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Qofna Ilaahay laba qalbila kama dhigin, qalbigaagii arrimaha kale u jahaysanaya. Sidaa daraaddeed baa culimadii muslimiinta qaybo ka mida waxaa loo yaqaanay alculamaau alcuzaab aladiina aatharuu alcilma cala azawaaj. Cabdifataax Abuquda, sheekhaa suuriga ah, kitaab buu qoray magacaa leh, culimada maguursatadaa buuhi, ee cilmigoodii ka doortay inay xaas yeeshaan ay guursadaan. Ilaa 35 caalim buu tirinayaa.
Oo iyagu dhadhan iyo abateed ku haya cilmigay baranayaan, ay qorayaan, ay dadka barayaan. Waxaa ka mid ahaa alimaam Abu Abari, alimaam Abari oo sheekhu lmufasiriina, sheekh had iyo jeer marjaca waa culamaa tafsiir ee raggii ugu horreeya tafsiirka Qur-aanka wax ka qoraya. Ma guursatadu ahaa, cilmigiisaasunbuu ku mashquulay. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Nawawi raximah llah, oo isagana aynu garanayno intuu kutub iyo maraajic inooga tegay iyo dhaxal, oo weliba da-du ku dhintayna ay yarayd oo dhowr iyo 40 jir u ahaa. Waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya raximah llah, oo isaguna dee aynu garanayno turaadkiiyo dhaxalku ka tegey iyo dadaalkiisi. Waxaa ka mid ahaa Maxmuud ibnu Cumar Azamakhshari, oo isaguna kitaabka weyne tafsiirka Kashaaf la idhaahdo lahaa. Gabayuu tirinaya, uu leeyahay inan sidaa u qurux badanoo sidaa u udgoon, aniga xaashiyahaygana iga udgoon, sidaa marka durbaanka loo tumaya ama loo heesaya aniga xaashiyahaygana igala wanaagsan. Gabay dheer buu tirinaya. Waxaa ka mid ahaa imaamka la odhan jiray Khaliil Alkhaalidi, oo isaguna qiso cajiib u lahaa. Caalamka oo dhan buu maktabadihiisa soo maray intii dadka muslimiintii u badnaan jireen. Ilaa 50 mujallad buu ka qoray kutubtu soo arkay magacyadoodii iyo dadka alifay. Way ka hadhi waayeen ehelkiisiiyo markii u dambeysay waa loo guuriyey, waa loo aroosay habeenkii u horreeyey. Kadibna markii loo soo xareeyey ayuu uhi bal iyarsug, maktabaddan yar galaya, waxbaan daalacanaya. Waagii baaba soo dhowaaday. Haddaba aroos, adiga haddii xabad lagu aroosa maxaad samayn lahay? Waad ku haliili lahayduun. Isagu taasi kuma howlanee, wuxuu ku haliilay xaggii kutubtii. Fursad ma in yar siin karaysaa inaan wax akhriyo aroosadii buu ku yihi. Haabay tiri. Markii salaaddii subax soo dhowaatay ayaa lagu garaacay aqalkiiyo, markaasuu soo jeedsado, markaasaa la miyaad ilowday aroosadii? Arwaan ilaaweeyey, kuntu canhaa fii shuqlin, arwaan ka mashquulaye, tan muraadkeeda u dhammayn kari maayee, nabaday buui. Subaxdii buu iska furay. Dee xaq bay igu leedahay bui, xaqiina ma oofin kara, abateedkaygu xaggaa maktabadda iyo cilmigu u jeedaa, buu iska furay, halkaasaa lagaga hadhay. Marka waxaynu leenahay da'yartaa in badan oo ka mid ihi guurka ku degdegayaan. Haddii aada guurka gasho oo hawsha aada u dhaqaaqdo oo jacaylkaasi ku qaado, jacaylkii kutubtu u yaraanaya. Culimadeennii hore waxay odhan jireen man dakhala bayna alfakhidayni dabaxa diina. Qofku haddii uu dumarkaa la kulmo oo xaas uu yeesho, waxbarashadii cilmigu way ka soo gaabatay ama cilmigiisii uu baranayay u gowracay. Macnaha waxay uga jeedeen isqaban mayse bay lahaayeen. Marka dee culimada qayb badan oo ka mid ihi way guurka way badin jireen, dhaqaalo way raadin jireen, labadaba way isku wadeen. Lakiin hadday isu kaa qaban weydo, sidaa culimadaasi ay uga doorteen guurkiina waa sunne, cilmiga barashadiisiina waa sunne, marka guurkiibay dambaysiiyeen ama cilmigunbaabay u baxeenba, iyagoo aan aaminsanayn dee inuu sunnihii nebiga yahay, iyagoo aaminsan haddana culayskii halkaasay saareen. Marka inaad intaad wax xasilinayso ee da' yar tahay inaad guurka ka samirtaa waa taariikh laga waa wax lagaga dayan kara culimada ah. Waxaa kaloo iyaduna cilmiga aafo ku noqon karta intaad yar tahay inaad xasiliso, inaad adduunyo raacdo oo aad shaqo daba cararto. Sidaan filayo mucallimiin badani, dhallinyaro badan inay yihiin, qofki isagoo weli aan cilmigii tamakunin oo aan weli xasiila cilmiya samayn oo cilmigii aan xuruurin oo shadada weli wax badan ku ridin, ayaa wuxuu isku dayayaa inuu ama iskuul ama malcaamad ama meel part time uga shaqo tago. Shaqadii baa si yar yar u jiidanaysa, kadibna cilmigiiba waa ka goosanayaaba. A'immada in badan oo ka mida waxaa loo yaqaana alculamaa alfuqaraa ayaa jiray, culimadii fuqarada ahaa, oo waxay ka doorteen maalkii, cilmigay ka doorteen. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku uhi almanhuumaani laa yashbacaani aalibu cilmin wa aalibu dunya. Laba maman ama abateed hayaa ma dhargaan, waa qofka cilmi u ooman iyo qofka cuud iyo xoola u ooman. Marka haddii haraadkii ku helo labadaba aad u haraadanayd, casriganna aad joogto, xagga wuxuunaad u ciiraysaa inaad maal raadiso. Marka qofkii inta uu wax fahmayo Ee wax uu ummadda u gudbiyo oo si fiican u garanayo inta ururinayo inuu shaqada u kaadiyo wey. Oo dadkan had iyo jeer adduunyada dee cilmiga adduunyada soo bartaa waxay dhahaan, horta qofku ilaa uu gaarayo heer uu mushahar weyn oo wanaagsan wax ku barto ee wax ku helo inaanu shaqo gelin. Markaa wuxuu odhanaya horta secondary-ga aan dhameeyo, digriga haddana aan dhameeyo, haddana master aan qaato, PhD aan qaato, khibrad aan yeesho, intaa kadib baan shaqo tegaya. Intaa muxuu u socdaa qofku? Waa in mushahar wanaagsan oo helo iyo boos loo magacaabo oo madaxuu ka yahay. Waxaa arrintaa ka mudan qofka cilmiga sharciga ee diinigaa baranaya. Qofki ilaa uu gaarayo heer uu naftiisana anfaco, ummaddana wax wanaagsan oo daliilaho saxiixa uu u sheegi karo oo mutamakin uu ku yahay, oo hadhowto wax aanay kaga soo noqon ilaa uu heerkaa gaadhayo, inaanu cilmigii maalka uga baydhin, isku dhex darin shaqadii iyo cilmigii, ee uu cilmigiisa ku egaado wey. Saas daraaddeed baa haddaad taariikhda akhrida, culimo badan oo culimada fuqaradaa loo yaqaanay baa jira, faqrigoodaasay iska dugsanayeen. Dee ko waxaa ka Abi Hureyre aanaynu ka soo warramayn. Abi Hureyre isagaaba sheego, wuxuu uhi dee cuudkiiyo xoolaha waxaan u daayay inaan shaqo tago, ilaa asxaabta qayb baa suuqa tegayse. Berigii dambe markii Abi Hureyre lagu ururay, asxaabta qaarkood baa calaancali jiro, odhan jiray suuqii aanu annagu ka shaqaysanaynay ayaa cilmigii naga reebay. Markii la xujeelayo xadiiskaa miyaanad maqal, arrinuu ku khaldamay loo sheegay xadiiskaa miyaanad maqal, ee la isku raacay la yidhi xadiis caan oo dadka yaryari garanaya wey, isagoo nin weyne uu garan waayay buu markaa nin waliba wuxuu leeyahay intaa suuqa ka shaqaysanaya baa lay dhaafay oo cilmigii nebiga laga qaadanaya sala allahu calayh wasalam laygu dhaafay. Marka waxaynu baraarujinaynaa da'yare oo casrigan soo kordhoo soo biiray arrintaa in aan lagu degdegin shaqada iyo in la israaciyo oo la iswaafajiyo ama aad istidhaahdo isku wad, isqaban mayso. Imaamu Dabari oo aynu ka soo warramaynay, culimadu markay ka warramayaan taariikhdiisa, sidaa uu sawaajka iyo guurka uga tegey buu xoolahana uga tegay iyo shaqaysiga bay leeyihin. Isaga iyo nin ay walaala yihiin ayaa marka bannaanka loo baxayo bedlad wada lahaa. Bedladda ma garanaysa? Labiska la xidhanayo bannaanka lala tago, labadoodaasaa wada lahaa. Faqri intay ka gaadheen, kanaa mid ayaa markaa gashanayo dabaduu la tegaya, kan kale intaa guriguu sii fadhiyaa, liannahu ma helayo wax weyn oo hagaagsanoo bannaanka loola baxo. Khamiiskii iyo cumaamadii culimmadu xidhan jireen ma helayo ka kale, markaa waa inuu iska joogaa guriga. Imaamu Nawawi raximahullah isaguna sida taariikhdiisa ku xusan sidaa uga tegey guurka, xoolahana uga tegey, isagoo nin weyn oo caalimaba aabbihii biilin jiray oo Nawa uga soo diri jiray biilka. Marka waxaynu leenahay maanta waxa dhacday qofkii qur-aankiibuu xafidayaa, kadibna intaan horta culumtii sharciga ahaa, waa dhalinyaro badan waan arkay, intaan culumtii sharcigaa u dhaqaaqinba ayuu odhanayaa ha gelinka dambaan bal madarisadaa wax ka dhigaya si aan $150 uga helo. Maalmaha gelinka hore waxbuu yaro barbaranaya, 150kaasuu yaro macaansanaya oo mobile iyo smart iyo waxbuu ka yaro iibsanaya, dhar wanaagsan iyo wuu yar dhadhaminaya, ilaa maashuu yaro macaan tahay. Gelinka dambena macallina waa ku daray buu leeyahay, haddaba anuu labadii gelinba buuxiye, qur-aankana wuu yaqaana, goormu cilmigii sharcigaa baranaya? Isagoo iska caamiya ayuu haddana islaan kale isku raraya markuu xoogaa ururiyo, gaadhi yarna wuu kaxaysanayaa, garhkii iyo dee khamiiskiina wuu yeeshay, qur-aankana wuu yaqaana ogow. Dee fatwaa la weydiinaya, isna mid qalad uu dhiibaya, xayraan bay ku dambaynaysaa markaa. Marka dhaqanka noocaasa inaad beddeshaan oo xasiila cilmiya samaysaan oo qofku ilaa uu tamakun gaadhayo oo uu waxa uu markaa baranayo si fiican u fahmayo, dadkana hadhow u gudbin karo, taladaasaynu raacinaynaa inuu sawaajkii iyo guurkii ka samro, shaqadiina ka samro, ilaa inta uu cilmiga si wanaagsan u baranayo, mukhtasaraadka kutubta yaryar iyo mutawasidaadku ah kutubta dhexe iyo mudawalaadka kutubta dhaadheer, saddexdaaba waa inuu wax ka barto, sida wax loo baxfiyo iyo sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo gudbiyo, intaba waa inuu tamarus ku qaataa oo imtixaan lagaga qaadaa oo tadriisuu galaa. Tadriis qofku waa inuu diraasadun gala maaha wax barto, ee inuu dadkana wax baro wey. Jahligaagu wuxuu kuu muuqanayaa markaad miiska soo fadhiisato ee aada isku daydo dadka inaad wax u gudbiso. Axadulculamaa baa wuxuu lahaa qofka isku daya inuu dadka wax u gudbiyo, maskaxdiisuu dadka u soo bandhigay, garaadkiisu inta uu yahay, cilmigiisu inta uu yahay, caqligiisii iyo cilmigiisiiba sacabaduu soo saaray, markaasuu leeyahy bal ila eega. Marka intaasoo ka aqoon badan iyo intaasoo ka caqli badan baa soo fadhiisanaya.
Markaa wuxuu noqon karaa qof dadka qanciyo, lagu ururo ama laga kala cararo oo la ceebeeyo. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay idhaahdaan: man tasadara qabla awaanihi faqad tasadaa lihawaani. Qofka u baxa inuu dadka waxu sheego intaanu heerkeeda gaadhin, dulligiisuunbuu u banbaxay. Marka inta aynaan gaadhin heerkaas, waxaa muhiima dhallinyaro inaynu xasiiladaa cilmigaa iyo sahaydaa qaadanno, aynu culimadana aada uga faa'iidaysanno iyo fursadda iyo nicmada Ilaahayna siiyey ee aan berigii hore lahayn jirin. Berigii hore culimadii Soomaalidu siday wax ku baran jireen sidanubay dhoweyn, rafaad bay ahayd iyo dawarsi iyo qofka oo duruuf adag mara. Maantana intee oo tiknolojiyada, intee oo nicmaa, dharkii, dhuunigii, guryihii, iftiinkii, aqoon-yahankii, maktabadihii, shariidadii, ashridadii cilmiga, cilmigii ahaama laga buuxiyaad haysa. Waxaad qaadan kartaa 20 sheekoo intaad gurigaaga la fadhiisato ayaad habeen iyo maalinba cilmiga ka nuugi kartaa. Waxalla waxaa soo dhami dadka xujay ku noqon karaan. Si kalena waxay noqdeen wax dadkii ay ku luga-eenoo isdhigashay keentay inuu qofkii isdhigto oo idhaahdo dee ha dhowto si dhib yar baad halkan uga eegi doontaa, waxba ha isku hawlin. Marka intaa lifaaqaa dambe waxaan u raaciyey waaqica dhallinyaradee hadda jira, qalloocaasaa gale waa inaynu saxno oo inta ay goori goor tahay la yareeyo sheekada Facebooka la wado, maqaaxyaha lagu haasaawayo ee kursiga lagu qaadanayo, da'yartu sheekada ay jacda hayaan iyo arrimaha kale weli isagoon gaadhin heerkii munaasibkaa u gelayo. Wahada ma aquluhu astaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.